Raxmaan raxiim. Maanta meeshaan ku sugannahay waa Jeel Ogaadeen. Waxaan ka mid nahay erga jawaabta oo soo booqatay oo guddoomiyuhu hogaaminayo. Waxaa dhinacayga taagan gabdhihii ku xidhnaa 9-ka sano iyo 10-ka sano oo ay ka mid tahay. Walaal, magaca? Faadmo Xuseen. Adigana? Xalimo Sheekh Cali. Imse sannadood dad ku xidhnay?
10 sano ku xidhnay, 9 10-kii sano 3 bilood baa nooga laabay.
10-kii sano 3 bilood baa kaaga dhiman. Gabdhahan waa gabdhihii ku xidhnaa jeelka muddada dheer. Ciqaabta maxaad ka xusuusataa, ciqaabihii meelaha ka
Ciqaab lagama sheekayn karo. Wax ciqaab oo ka sheekayn karno qofka, qof bini'aadamka sheeko sheeko bay ku tahay.
Aad iyo aad.
Qof looga sheekeeyey waxba indhihiisa, qof aan macallin ahayn waxba kama warrami karo. Marka xaaladdan soo martay, xaalad Ilaahay uu kolley noo qadaray un bay. Marka dhibaato badan oo aad u fara badan oo jirdil leh oo cay leh oo cadaab leh oo canaan leh oo ciqaab leh in jeer soo marnay. Xaaladdanada aad bay u fara badnayd waana u adkayd. Dhibaatada ugu faraha badan een marayna waxaa ka mid ahayd gabdhaha qaar intii la yidhaha soo baxa oo meel yar oo xidaada la geliyo oo dharkii laga dhigo iyo halkaa lagu xidhayo. Marka wax cuntaa iyo wax irsaaqa iyo wax biyo iyo wax baada midna mayna ku helay. Marka xaaladdanadu aad bay u inkaarayd. Marka maxaan idinka codsanaynaa inaadna geysaan meeshii aanu dhibaatada ku marnay si aanu idinka warbixino.
Sax weeyaan, insha Allahu tacaala. Gabdhahan waa gabdhahaas waxaanu ka midnahay ergo jabhadeed oo meesha soo booqatay. Waxaan rajaynaynaa inaad ka daawan doontaan kaamirooyinka waaweyn waqti dhow haddii aan la yidhaha gabdhahan oo la wareysanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa unbuu ahaa, ma ahayn wax kale. Shacbiga waxaa lagu hayay, ummaddeenna waxaa lagu hayay ee gumaysigu ku hayay unbaynu ka dagaalamayn oon diidanayn. Waxaasaan diidanayn, mana yeeli karayno hadda ka bacdi dulmi noocaasoo kale in ummaddayada lagu sameeyo. Ma yeeli karayno, ma yeeli karayno. Runtii dhibkan halkan ka dhacay, diidmadii ummaddu ay diidanayd waxay yacni galaafatay ummad aad iyo aad u fara badan oo wanaagsan oo bannaanka joogtay oo xoreeyay galaafatay. Runtii maanta waxaad mooddaa inaynu isbeddeshay taariikhdii oo dhibaatadii muddada dheer ina soo haysatay ee gumaysigu inugu hayay, ilaan wax kale ma ahayn mid inkasta oo ay tahay yacni dhibaato aynu la nimid, ciqaab laynagu ciqaabaya ay ahayd, haddana gumaysigaa laynagu ciqaabay, gumaysigii dhibaatadiisaa laynagu ciqaabay. Gumaysigii waxaad mooddaa in uu yacni hadda wejigiisii hore inuu isbedelay. Waxay marka ku xidhan tahay innagu hadda kabacdi sidaynu u dhaqanno yay ku xidhan tahay. Haddii aynu Ilaahay ku shugrino oo aynu ummaddeenna iyo mustaqbalkeenna aynu si fiican u hogaamino, cadaalad iyo nabadgelyo iyo midnimo iyo iskaashi aynu ku wadno, waa suurowdaa inaynu hagaagno oo aynu mataqaanaa beddelkeedii middan oo fiican inaynu helno. Laakiin haddaan kibiro, haddaynu waxba qabsan weyno, haddaynu iswada jaajuusno, haddaan dib isugu noqonno, Eebbe waa ka awoodda lahay dhibaatadii hore inugu ciqaabay, tii oo kale unbaa laynagu ciqaabaya. Marka aynu mustaqbalkeenna dib ummad aynu noqonno oo ummad iyadu wax istarta oo diidda xumaatada iyo dhibaatada, qofna aanu oggolaanin, qof keliyeeta ummaddeenna ka mid ah inaynaan dhibaato uusan mudnayn aynaan u oggolaanin, dhibaato uusan mudnayn aynaan u oggolaanin. Aynu ummaddeenna midayno, aynu diidno wixii laynagu dhibahayay awal hore in dib dambe uu inoo soo maro, ama innagu aynu isku dhibno ama cid kale aynagu dhibto, inaynaan mataqaanaa aynaan oggolaanin. Haddaynu saa ku soconno, dad muslim aynu nahay, diinteennana aynu ilaashanno, midnimadeenna iyo isku duubnaanteennana aynu ilaalino, ummad ummadaha la tartanta oo fiican oo walaalo oo isjecel oo aan ciqaabtan oo kale soo maraynin yaynu noqonaynaa. Haddii aynu kibiro, haddii aynu waxyaabo aan nidaamka iyo diinta Islaamka aan waafaqsanayn ama aynugu habboonayn haddaynu samayno, waxaa weeye tan oo kale unbaa inagu soo noqonaysa, tan oo kale unbaa inagu soo noqonaysa. Marka si ayna dhibaatadan inoogu soo noqonin, waa inaynu noqonno ummad muslina oo si fiican u dhaqanta oo waxa xun oo dhan diidda, waxa xun diidda, waxa wanaagsanna doonta. Inaynu noqonno qowmiyad ama ummad midnimadeeda iyo isku tiirsanaanteeda iyo isjeclaanteeda iyo wada shaqaynteeda ummad dhinacaa u socota inaynu noqonno, ummad mar walba xusuusata waxyaabihiina soo maray. Ma aha midda keliyeed, waxaa suuro magaalo kasta inuu xabsigan oo kale uu ku yaallaa suurowda, meel walba inuu xabsigan oo kale ku yaallaa suurowda. Kuwa aan xabsiga ku jirin ee bannaanka jooga yaa sidan loola dhaqmaa, sidan loola dhaqmaa. Dad dalkeennu waa sidan oo kale.
Sidan oo kale weeye dalkeennu meel kasta uu yahay, waa sidan oo kale. Innagu inaynu ka bixinno unbaa laynaga rabnaa. Innaga inteenan iyo inta inaga maqan yaa la rabaa inaynu dhibkan ka bixinno oo ummaddeenna aynu ka bixinno. Haddaynaan mataqaanaa fikrad noocaasa aynaan u guntanin oo aynaan ummaddeenna dhibaatada ka bixin, taa un baynu ku jiraynaa. Gumaysigaas iyo ciqaabtaas iyo bahdaladaas iyo faraxumayntaasaynu weliga ku jiraynaa. Innaga marka inoo taalla aan kala dooranno inaynu wanaagsanaanno oynu ummaddeenna wadda fiican ku hagaajinno, midnimadeenna inaynu xoojinno, midnimadeenna inaan xoojinno, isku duubnaanteenna inaynu xoojinno, iyo aynu ka baxno dhibaatada, iyo inaynu yacni waxyaabo xunxun iyo kala tafaraaruq aynu ku dhaqanno oynu middan oo kale ku soo noqonno. Labadaasay inoo taagan tahay, aynu kala dooranno. Marka waxaa ila quman inaynu dooranno midnimo iyo isku duubnaan iyo wadatash iyo dulligan inaynu ka baxno, inaynu dooranno. Marka sidaasay ila tahay inay fiican tahay, taa keliya taynunu kaga bixi karnaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Sheekh Faarax baa la Shamaaxyana waa ku magac dheerahay. Uu shacabka dhibkaan u geystay waxaa weeyaan dhibkii dowladdii hore ka jiray ee tacadiga daraa waan geystay oo dowladdanadu inay cafidana waan doonayaa. Tacadiyada aan geysto waxaa ka mid ahaa waa lay amray hortanu waxaa lay amrayay raggii mas-uulka ahaa ee meesha joogay kooshinadii. Weligii anugu iskayga waxba uma xukumin oo uma max bannaanaanin, la xukumo baan weligay ahaa. Ha ahaayeen mar waxay xukumayey Caysane, mar waxay xukumayey baalkii Ilka Case, marna waxay xukumayey kii kale muxuu ahaa aduu raggaasay hoggaanka ii iman jiray. Hoggaanka Shukri buu ahaa, 24 sac namuunan dhammaan jirin, Shukri buu ahaa. Meesha waa lagu dhibaateeyey anoo xidhan, weligaa xadhig kama bixinba. Wax kalena ma ahayn waxaasiye dadka sida u dhaama unbay ahayd. Anuu cabsi uma lihi nin sharci. Anuu dhibka waan ku samey dhibka dee dadka amarka baan qaadanay. Biyaha geli haddii la dhaho waan gelinay, wixii ku samee la dhaho waan ku sameynay. Kuwii dabka waa loo wada dhannaa macaa hoggaan maca majaarka muna joogno, hoggaamaa nala joogay, dad badan baa lahaa, waa la wada dhannaa. Nin wax lagu caddaynayo oo saddex nin oo saaxiibadii ku caddaynayaan bay ahayd. Ilaahay baana wax cadaabay. Qof bili'aadmiyo dab ruux bili'aadmiya inuu ku rido waa qalad, waa dhibaato weyn weeyaan. Marka ku cabsiinun bay ahayd aan ku cabsiinaynay. Marka arrintaas anaa lahaa, arrinta anaa lahaa, waan qaatay. Haddana dee shacabkaygana maalinta aan jeelka ka baxayeyna ee layga beddelayena waxaa laygaga bedelay oon dadkii intaan wada gacan mariya baan ku cafiya haddaan biyana geliy ay haddaan rabax shaqadiinni waa layga bedelay iyo cafiya. In layga bedelana waan doonayey. Meel dhibaato badan baheed. Anu dhowr iyo toban sana xagga ciidanka joogay baan soo sanaabatay gal unbay dheheen faa'iido inaa leedahay. Intaa shaqaynayay intaa xidhnaa baana badnayd. Dhagax Buur baan ku kora anugu 9 jir anoo Dhagax Buur yimid. Dadka dhibaatada loo geysanayeyna waxay u badnaayeenu dadkaa Dhagax Buurka ka imanayey unbay u badnaa. Waa hebel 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 un wada garanayo unbayna ahaayeen. Marka waxaa weeyaan dhibaato tu iska socoto oo dabayla ayaa ahayd. Annaga qofkii haddii lagu xukumo waxaa samee haddii lagu dhahana oo samayn weydidna waa lagu dhibaatayni. Waxa waa inaad qasab ku samaysidde, haddii kale dhibaatada baa kuugu daraan. Aniga waxaa weeyaan waxyaalaha ka midka ah ee laigu sameeyey waxyaalo lasoo koobi kara maaha. Waa dadka shacabka oo soo dadkii dalka lahaa maaha, soo dadkanagii maaha, soo dadkii dadkeenan lahaa maaha. Maxaa sidan loogu gelay haddaa dhahd ma jirto mas-uul. Weliba hogaamada iyo kooshinada, kooshigu lacag buu ku bixin jiray asagu inuu waddanka uu baabi'iyo uu dhibaateeyo, lacag buu ku bixin jirayba. Waa ninkii Ilka Casa la odhan jiray, Ilka Casa ninkii la odhan jiray. Ninka dowladdu intay aragtay bay bannaanka ka marta, annagana wayna haysataa sharciyataa lahigu.
Ma joogo, ma joogo, wuu cararay, wuu cararay. Nairobi jooga. Oo komishineerkii xilliga.
Anuu markaa madaxweyne waxaan gebigayga 4 sano oo kumbuleeda hadda ma shaqaynin, aana shaqaynayna. Haddana dembiyadii dadka shacabka dembigoodii yaa la ii soo xidhay, waana ku alxamdulilaysanaya. Haddana waxaan ka codsanaynaa shacabkanaga iyo dowladdannaduba inayna cafido yaan ka codsanaynaa. Marka sayga dhibkoona dhib la sheegi karaya maaha dhibkii meesha ka jiray. Aniga ama afkaaga haysan bay ahayd ama dee dhibaatayda un bay ahayd uun. Anigu caloosheeda oo dhan way tolan tahay. Dhaawacaan ku soo maray xitaa xaggii Makalaakiyaaga wax haddana anigoo saasa baa lii dilayay oo jeelka dhexdiisa afar jeer baa lagu dhex dilay. Way ogaayeen asluub oo dhanna yaa. Marka waxaa weeyaan waa kolaa xidhnaado iyo kollay diloon baa dhibaatadii ugu weyneed ee maaragtay adduunka dhibkii iigu badnaa. Tigreega dhibkii iga soo marabeed, kii labaad ee ka sii badsiina kan buu ahaa deegaanka. Marka dhibaatada aad u waaweyn waa i soo mareen. Markaa dhibku may kuma jirin anugu gaadhi. Bismillaah, qof anugu ninna gaadhi kuma jirin, mana arkaynin. Bismillah, qof bili'aadmi gaadhi see loogu jiidi? Muxuu yahay? Kumana jiidin, mana ogeyn, mana arag dhibaato, laakiin way ka dhacaysa jeelka xunxun way ka dhacayeen. Anugu intaan joogay, madaxweyne, been kuu sheegi maayo, carabkan wuu ingegi iyo dharqaal wuu ingegi weeyaan, berri waa la dhimani. Laakiin intaan joogay wax kufsiya iyo wax foolxumaa iyo wax midna kama dhicin, kamana dhici. Yaa lagu samayntaysoo dadka iimaha dadka lagu samaynayo xaggeen anugu u noolaani? Garaas bafiid laagarna la xisbigaa la dhahayay. Kii Cabdinuur ahaa, ninka Cabdinuur ahaa, ninka arrintiisu way soo noqotaa adeerow. Arrintaas madaxweynaha hortiisa inaan uga dhacaan doonaya, weliba waa arrintaan ku xidhanahay. Ninka Cabdinuura waa naloo keenay. Markii naloo keenayna Beerbeere Sabotigii waa naloo keenay. Markii naloo keenana waxaa la yidhi Cabdullaahi Etoobiya intuu noo yimid waxaa la yidhi weliba iyo rag kale yaa la kaxeeya gidhibka geeya. Waan geynay asaga iyo nin kale iyo nin kale ahayd. Marka gidhibkii aan geynayna waan ka soo tagnay. Nin kalaa meel intuu wax naloogu sheego la bambooyin baa ku aasan yaan soo tagnay. Markaan soo tagnayna siddeed nin intaan u qori waayo oo saddexna afarna asluub tahay, afarna New Boolisa. Anu gacantayda waxa aan ku arko mooyaane wax ciidanka mama aaminsaneenba. Marka afar ninoo asluuba iyo afar ninoo New Boolis yaan kaga soo tegey. Waan tagnay, waa 6dii saac weeyaan. Waxaan ku maqnay shaqo ku maqnayn oo meelaha aan wax xidhiirinayna oo xitaa Cabdullaahi Etoobiya dad aan wax baadhbaaraynay. Waxaan nimid 10kii saac baan nimid. 10kii saac markaan imidna waa weli lama keeninba. Waraaway baan ku yidhi ciidankii halkii jooga. Waan soo carro gidhibkii, wiilashii oo hal nin ag fadhiya yaanu ti waraawa ninkii kale. Nimankii amarajaaga ahaa intay noo yimaadeen yay naga qaateen. Eeg hadda way joogaane, intay noo yimaadeen bay naga qaateen oo sallan ka qaato naga soo fulaya gaadhiga. Waan israacnay. Shiina nin la dhihi jiray iyo laba nin oo kale yaa ahaayeen. Markaan raacan, markay soo raaceen wiilashii aan jeelkii aan nimid, war ninkii ma la keenay? Haa. Balaag hadda madaxweyne, war ninkii ma la keenay? Haa, waa la keenay. Bas waan iska saxday. Aroortii markay salaadu dilaac, salaaddu way dilacsaneen oo ruux oo 10 saac habeenimo ahayd, 6 saacna waan kaga tegey. Yaa la itoosiyey, waxaa lagu yidhi ninkii wuu nafaxay, ninkii wuu nafaxay. Markii lii dee nin qof bilaadno dee siddeeddii nin ee mas-uulka ahayd unbaa uun intii laiskuu kaayo yeedhay unbaa xogtoodii la qaaday. Siddeeddii nin, siddeeddii ninna waa loo xidhay, waa loo ciqaabay. Anugu shaqo kuma lahayn madaxweyne, saasay arrintaas.
Waxba taa horta waxa weeyaan may waxa weeyaan waxaan horta madaxweyne annaga sameynay. Waxaan ciddii samaynaysay annaga aabba u ahayn, intii kalena way carartay. Shabaxay waxa weeyaan isdifaaci ninka anigu waan weydiiyey. Anigu xilligaa maanan ku jirin systemka, maanan ku jirin, waxaan ku jiray ciidan baan ahaa. Shabaxay arrintan waan weydiiyey anigu, Ilaahay wuxuu kugu ogyahay sheeg baan ku yidhi. Aniga wuxuu igu yidhi Cabdillahi Etoobiya yaa xilligaa hoggaan ah, Cabdillahi Etoobiya amarka lahaa buu igu yidhi. Amarka Cabdillahi Etoobiya ayaa lahaa buu yidhi. Ilaahay kitaab baan ku marin baan ku yidhi. Ciddii ninkaa maaragtay sheeg baan ku yidhi. Ilaahay wuxuu kugu ogyahay. Wuxuu yidhi amarka Cabdillahi Etoobiya ii yimid ninka markii laga keenay kadib Cabdillahi Etoobiya yidhi buu yidhi qaad geeki. Saddex nin oo kale niman maraajayaha jiray oo xilligaa nin Shine la dhihi jiray iyo Khaalid ninkii la dhihi jiray, ninkii Khaalid la dhihi jiray Kismaayo xilligii dambe tegi jiray yaa jiray. Nimankaa iyo Cabdillahi Etoobiya wada socdaa ii yimid, qaad bay dhaheen, gidhibkaan geynay buu. Ninku horta saasuu ku dhintay, amarkiisuna saasuu ahaa. Suu aniga ii sheegay wix Ilaahay, aniga Ilaahay baa naga og, suu aniga ii sheegay saasay ahayd. Anigu madaxweyne hal baan ku leeyahay. Madaxweyne, midaan ugu soo noqdo waxa weeyaan war dembiga ciddii gashay maanta annagaa ka joogno. Dembiga ciddii shacabka ka gashay ee deegaanka ka gashay annagaa ka joogne. Annaguna waxaan oga soo harnay muwaadinnimo.
Iyo ciddii maanta ciddii qabsataba kii shalay hayeen inaad arki weye, kanna waa inaad arki. Haddaan dembi galayna waa laga tallaabo qaadi, sharciga wax ka weynna ma jiro. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay maanta annaga ka joognee cafis gudbixi oo cafisna sii. Ilaahay baan dembiga ka gallay, shacabkanaga baan ka gallay.